Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaas iyo Hooyo. Ana iyo xijaabka waa ishaynaa mugtiin. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaas iyo Hooyo, walaalayaal. Videoga aan soo duubay, kii ugu dambeeyay, kii kore aan soo duubay, aan guurka ka hadlayo, gabdho badan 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 badana waxay iga soo codsadeen inaan topican kasoo hadlo, guurka ku saabsan, topican guur ku saabsan inaan kasoo hadlo. Okay, good, maasha Allah. Ani intii mataqaanaa fikradeeda waa idinla qaybsanaya. Marka guurka maxaa ka horeeyo? Guurka waxaa ka horeeya ko doorashada. Okay, maanta waxay ku saabsan tahay programkeena maanta waxay ku saabsan tahay doorashada. Qofka inteeda isguursana ka hor waa inaad doorataa. Marka aniga hadda waxaa waaye hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo lix nin aadan mataqaanaa marnaba ahayn inaad guursatid. Okay, intaada guursanin ka hor lix nin. Lix nin waxaan ka wadaa lix nin oo characterkan lah, characterkan, dabeecadan leh, ama mataqaanaa ii sheegana noocyadan u saabsan ka carar. Intii geed laga boodi karo ka bood, ragga noocaasa ka bood. Hadda waxaan idiin sheegayaa, qof walba dooq uu leeyahay, dooqaaga hadduu yahay kheyr, laakiin lixdan character haddaa heshid saddex ka mid ah ama afar ka mid ah hadduu leeyahay, ya aniga waxaan dhihi lahaa ninkaas ka fiirsan intaydan guursanin. Okay, gabdhaha waxaan rabaa inaan kaleeto aan idinkana mataqaana waxaan rabaa inaan isla qaybsano wixii mogta. Keligay ani inaan meesha soo fadhiyo keligay ka hadla ma rabo, mogta. Marka idinkana lixda wax oo ninka haddaad ku aragta aad ka carari karta, aad ka carar laheedeen, maarkino hoos iigu soo qora. Maxay tahay lixdaas wax oo shay oo ninka characterkaas haddaad ku aragta ninkaas aad ka cararaysaan? Okay, midda kaleeto waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, channelkan maha channelka oo mataqaanaa ragga oo lagu caayo. Okay, no, channelka ma ku saabsana channelka ragga lagu caawiyo. Mana rabo inaan mataqaanaa idinla qaybsado sida ragga isaga celin laheedeen ama mataqaanaa aan ninkiina iskaga celin laheedeen ama kaga xoog badan laheedeen ama kaga adkaan laheedeen ama no feminism here. Okay, feminism meesha ma jirto. Alright, so qofkii feminism rabo inuu ogaado rag ninkiisa, naagtii rabto inay ninkeeda ogaato siday kaga adkaan lahayd, isaga celin lahayd, isay ula tartami lahayd, isay mataqaanaa uga xoog badnaan lahayd, whatever the case ay noqotaba, channelkayga ma ku saabsan. Okay, ma ku saabsan channelkayga. Wuxuu ku saabsan hadda channelkan ereyadan aan kasoo hadlay waxay ku saabsan tahay ani feminist maahi. Waxaan aaminsanahay labada qofood mataqaanaa inay nolosha isla qaybsan karaan oo mataqaanaa respect iyo wanaag iyo jacayl lagu wada noolaan karo. That's it. Okay, aniga ma dhahayo nimankiina saan u gala ama saan u gala ama saan u gala. No, raggiina adiga ninkaana soo gursatay, ilmuu kaa dhalay, soo gurigiisaa joogtaa, soo saa nolosha u wada qaybsan laheedeen oo insha Allah ku wada heli laheedeen guur barwaaqo. Taas un mooyaane aniga ma rabo inaan qofka aan idin baro ama aan idin tuso ama aan in adkay sida ragga aad u xoog badan laheedeen. No, so feminist meeshaan ma jiro. So feminist haddaad tahay waa ka bixi kartaa meeshaan, maku anficayso kolbase ila tahay. Okay, so number 1, dabeecadda koowaad haddaa ninka ku aragtid aan dhihi lahaa walaaley kaga carar waxaa waaye number 1, ninka hadduu tukanin, nin taharka salaada ka carar. Maxaa u leeyahay ka carar nin taharka salaad? Ninka taharka salaadka ah, fiiri, ninkii ilaahaygiisa ka baqo oo sharfo oo ka xishoodo oo wuxuu amre faro oo wuxuu amr Ilaahay amre faro, maaragtay, ninkaasa adigana wuxuu ku siin karaa respect. Mi fahantay? Ninka respectiga Ilaahay subxaana watacaala aan siinaynin, respectiga ka sugaysid waaba yar tahaybo. Okay, maxaa dhacay? Ko guriyaa wada yeelanaysaan. Ay, ilmihii xaafadda cararooyo, cayaarooyo meeshaan. Oh my God, kuwaygaa aaminsan lahaa kuwa kalaa igu darsoomabe. Waryaa iga cesho. So nin oo aan tukanin, adiga noloshaada Ilaahay subxaana watacaala hadduu tiisiiyo meel soo dhigi waayo, taada meel ma dhigi karo. Walaalayaal, horta runta inaan isku sheegnaa fiican. Gabdhaha yaryar oo hadda guursanaya raba inaan wax u sheego. Okay, ninkii Ilaahay ka boqoba adna mataqaanaa jidka toosan kugu hago. Alright, beri guriga maxaa waaye? Guriga yaa hogaaminaya? Ninkaa hogaaminayo. Hadda gabdhaha oo mataqaanaa feminist aad maraday tuuranayo. Anyway, guriga yaa hogaaminaya? Ninkaa hogaaminaya. Yaana dhahay? Rabbigeenaan yiraahday, soo maaha? Iyo rasuulkiisa. So ani Muslim baan ahay, so wixii Ilaahay amre un baan ku socdaa. So gurigaaga ninkii hogaaminayayba hadduu hogaanka Ilaahay haysanin Oo xariga Ilaahay haysanin, waa adag tahay si adiga mataqaana ilmahaaga iyo awlaadaada ugu barbaarin lahayd diiniyan. Okay, so self waxa waaye waa su-aal iyada keliga iska jawaabi karto. Sideeda kaleta ninka naagta ma guursan karo hadduusa tukanin diiniyan ahaan. Anyway, number 1, taaruka salaadka ka carara, insha Allah biidnillahi alkariim. Number 2 waxa waaye ninkan hadduu shaqaysto, ninaan shaqaysanin ma shaqaysta ah. Okay, ma shaqaysta waxaan ka wadaa nin aan weligiisaba soo shaqaysanin. Hadduu soo shaqaystana mataqaanaa dhowr bilood lay shaqaynaya. Company hadduu shaqeey dhowr bilood u shaqeynaya, hadduu restaurant ka shaqeey dhowr bilood u shaqeynaya, hadduu inta ka shaqeey dhowr bilood u shaqeynaya. Shaqadiisa maba dheeraba, waqti gaabanay buu ku xiran tahayba. Kaas wuxuu ku tusaya characterkiisa aada u xun. Waxay qofkaas characterkiisa aada ugu xun tahay waxay tahay qofkii go-aan ma leh, go-aan male, meel kuma hagna, ma fahantay? Maadaama annagii hooyooyin aan nahay, gabdho badanaa waxay iisoo qoreen: ma shaqaysatid, ma yeeshid, maxaa ninkaaga oo aga baryaysaa inuu gaari ku gada? Ani hooyaan ahay, ilma haya, inaan baxo oo soo shaqeeyo gurina ma hayn kara ilmo. Simple as this. Ani shaqada la ii diraan kasoo baxoya, ase shaqadiisa waxay tahay asaga waxaan u baahanay inuu halkaan iigu keeno. Simple as this. So waxaa gartaan waaba fura, waxa waaye way fududahay, laakiin haddii oo mataqaana ay danti keento, walaalayaal, wada shaqaysta, laakiin ninaan shaqaysan walaashii ka carar. Okay, sheekada inaan nagu dheereeyo maraba mogtaa videoga inaan nagu dheeraato. Number 3 waxa waaye, you guys, nin asxaab badan. Asxaabta maxaan ka hadlaya? Asxaabtiisa naagaa ku jiro, saaxiibadiisna naaga waaye. You guys, nin naaga badan yaqaano oo magaalada naagaha dhan magaalada yaqaano oo naagaha magaaladan asagana yaqaaniin oo keena keena la dhaho oo ala waxyaabaha keen keeno oo naagtii rabta dan markay yeelata wacanayso, dhehayso hebelo aha waxaasa iga dhiman, kaasa iga dhiman, asna cararayo u geegeenayo. Aniga weligay alihii waaba ka yayaqsoodaa nin naagad badan. I can't not. Naag hadduu maanta dhan ka daba shaqeynayo ama naag la hadlayo ama naag wacay, marka tira maxay tahay naagtan? Ha, asxaabaan nahay, maxaa la dhahaa, ii sheegayna waa kaasaa, just asxaabun baan nahay ku dhahay. Markino walaashay beri waxaaba dhibaatada imaanaysa waxay tahay tii asxaabtii ahayd iyo tii rurumeydii ahayd uu gadaal ka wataa kala garanayni, ma kala garan kartid, ma fahantay? Midda kaleta naagaha xoogaa isku caayaan naagteeda waxa oo ninkeeda naag kasta iska wada wadato, waa keena keeno, waxaasaa lagu leeyahay. Soo moogid adiga? Soo haddaa aragtid nin dumar u badan, asxaabtiisa dumar badan, ka carar, because ma jeclaani nin dumar badan. Diiniyanna maba fiicnaba, ma fahmaysa? Ani waxaan ka hadlaa waxyaaba almost basically diiniyan ay tahay, maaha iska hadal wax kale iskala ma fiicna in laiska hadlo. Afka waa furan, wax sheeg, carabka waa qoyan, wax sheeg, ma fiicna. Waxyaabaha aad ka hadlaysa waxaa fiican inay base ay leeyihiin. Anigana basekayga always waxay tahay diiniyan. Diinta maxay ka hadlaysaa? Haddii diinta kasoo horjeedana waa kasoo horjeedaa. Dhaqankayga haddii diinta kasoo horjeedana waa kasoo horjeedaa. Simple. Waxa waa waxyaabo fududaa jirta, mogtahay? So waxyaabo badan oo dhaqanka oo laleeyahay dhaqan waayo, dadkii mataqaana ku kala cararayaan oo dhaqan waayo, dhaqan waayo, dhaqanka lagu dhegan lahaa laiska joojiyo. Diintaada hadday kasoo horjeeda dhaqanka, waa inaad kasoo horjeedaa dhaqankaas, aad joojisaa. Okay, marka nin saaxiibihiisa naaga u badan yihiin, hoy, ani ninkayga naag maalin walba la hadlaayo maba aamin, maba fadhin lahayn. Waa maxay ninkan maalin kasta naag la hadlaayo oo naag wax u dirdirsanayso ama naag oo saaxiib waa asxaab aan nahay iyo waxaas ku dhahayo? No. Okay, number 4 waxa waaye waa laba mid. Okay, laba mid waaye, laba mid oo isku eg waaye, isku eg waaye. Number 4, ani waxaan dhihi lahaa nin maseer badan. Oh my God, nin maseer badan. Walaalay macaanay, haddii adiga ninkan aa wada sheekaysanaysaa intaydan isguursanin, hadduu ku keeno sheeko maseer ah oo mataqana haddaad telefoonka qaban kugu xanaaqay, maantana kusoo wacay, maxaa telefoonka ii qabanay, intee jirtay, haa, intaas busy baa tahay, yaa la hadlaysay telefoonka markaa ka qabatid oo qadka yaa qad ku jira, yaa la hadlaysay, yuu ahaa, intuu ka imaaday, maxaa ii qaban weyday, maxaa u qaban weyday telefoonka? Haddaadan ka qaban telefoonka xanaaqay, jiq, 2 beri 3 beri jiqaysan oo buuxo oo aad adiga aad barbaryaysid, kaas ka carar. Kaadidu kugu dhajinaa, kaadidu kugu dhajinaa kaas. Walaashay, aniga waxaan ku dhihi lahaa nin noocaasa ah jaabka u gelin, waayo wuxuu ku tusayaa beri ummaduu kaa goynaa, walaalahay kaa goynaa, reerkaa kaa goynaya, ma fahantay? So ninka maseerka badan, maseerka fiiri, Dhexdhexaad waa inay tahay waxaa, ma fahmaysaa? Laakiin nin maseer badan oo haddii aad inta aad isla socotaanba aad ka fariisan la'dahay, telefoonkaa ka fadhin la'yahay, adigiina mataqaanaa haddii oo message lagu soo diro oo isla marka haddaa ka jawaabi weydo lagu xanaaqaya, adig dhan shaq kugu dhacayo, ka jawaab, ka qabo. No, isdaji. Kabihiisa waxaa tirahdaa, "Waa kaasaa, qaada abo, ani tabarkuuma hay," because nin maseer badan too much waay. Midda labaad aan kusoo aan ku lamaaniyay tana waxay tahay nin aan maseerin. Walaalayaal, oo ka carara nin aan maseerin. Fiiri, way iswataan. Wax walba waxaa waa in isku jaangooyaa, mi fahanta? Wax walba inuu balance leeyahay. Niman waxaaba jiraba maseer dhanba aan lahayn ooba hal marba kaan jixin jixayninba. Ninkaas waa dayuus. Dayuuska ninka ahna ka carara. Ninka aan reerkiisa u damqanaynin, xaaskiisa u damqanaynin, gabadhaada beri uma damqanayo, soo ma fahmin? Gabadhiisa u dhala beri uma damqanayo. Waa dayuus, waayo reerkiisa, naagtiisii, ilmihiisa, naagihii, naagtiisii wuxuu dhex keenayaa raggi. Raggu intaas soo wadaa, guriga kugu soo wadaa. Nin maanta la rabo inuu ragga markaa ku keen uu rabo ina adiga shaahi cabitaankii aad la hor imaatid oo mar walba miiska markaa saaraysa aad u foorarsanaysid, u foorarsanaysid. Hello, waxa waaye kaasoo kaleeto iyo amba dan iyo heelo ka leen. Haddaa maanta in telefoon aan nin kula hadlaysid oo maanta dhan aan nin la sheekaysanaysid oo maanta dhan jidka haddaa taagan nin la hadlaysid, dan iyo heelaba ka lahayn, kaasna waa nooca dayuus. Dayuuska noocaasna walaalay ka carar, because waxaa fiican waxa healthy in a relationship healthy ay ahaadaan. Isbarashada waxa waa healthy inay ahaato. Ninkan waa inuu ilaa xadka u maseeri karaa, may fahantay? Ilaa xad macnaha dee uu kugu arko too much nin aad la sheekaysanaysid ama too much mataqaana aad markuu ragga u imaadaan asxaabtiisa dhexda ka fiirsanaysid, aad la sheekaysanaysid, hadduusan ninkaa kaa caroonin ama kaa maseerinin, way fiican tahay ninkaaga inuu ku tusa, yani ma fahmaysaa? So marka ani waxaan dhihi lahaa ninkaaga definitely waa inuu maseeri karaa, laakiin too much oo kaadad kugu dhajinayo iyo too much uusan dan u ka lahayn, zaid iyo zaid iyo zaid uuna kala noqdo ma fiicna. Soo dhexdhexaad, insha Allah. Number 4, nin muran badan. Idinka haddaa jeceshay ma kasaaya, laakiin nin muran badan adduunyada, nin muran badan waa mucjiso. Ninkaas, ninka muranka badan muxuu ku murmaa? Fiiri, waa wada sheekeysanaysaan, waxaa isku qaban bishaas, waxaa leedahay bisha haa bisha waxaa waa 15 ay caawa egta. Markaasuu maanta wuxuu ku leeyahay, "May, uma eka, waa 14 caawa, waa 14 bisha." Warniyo, maanta 15. May, habaanba habaanba 14 waay. Muran ma rabo inuu mataqaana ninkaas uu marnaba ka saxsanaatid, sax dhan kuu diidaya. Adiga dhan buu rabo inuu maskaxda kaa dego, maaragtay? Aniga waxaan saxsanahay qabso, haddii kale ma jiraan. Oo ma wax adiga mataqa wax yar isku qabsada. Fiiri, intaan la sheekay wax yar isku qabsada. Hadduu ninkaas hadalka joojin waayo, uu sii wado, uu sii wado ilaa uu ka daalo, ilaa nafta ka dhacdo, adiga nafta kaa dhacdo, aad aragtay muran badan, adiga noloshaada muranaa ku qaadanaysa ay eray ama always waxaa ahaanaysa qofka aamuso, mar walba qofka aamusa ahaanaysa. Marka waxaa fiican discussion waa la sameyn karaa, waa la wada sheekaysan karaa, waa la wada murmi karaa, mataqaanaa? Laakiin adiga haddaa qalad leedahay, qaladkaaga qaado. Haddaan kaa saxsanaa, saxsan. Laakiin rag waxaaba jiraba kuwa ogoleenba inaa saxsanaatid, never, ma laga yaabo. Maanta dhankaaday kugu dhejinayaan, adigana maanta waxaa guray, "Hay bis, waa saxsanta, iga aamus, iga aamus." Okay, haddii ragga noocaas aa ka heshid, you welcome. Laakiin futureka mataqaanaa len waxaan rabnaa ina marka aninka isla aqalgalno, waxaan rabnaa inaan nolosheena isu qaadano, mogtahay? In mataqaanaa ilmo aan isla dhalno oo ilmihii isla korino oo mataqaanaa ilmihii oo ilmahoodii aan isla aragno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, yacni nolosheena dheeraato. Maaha meeshaan wax yar inaan ku fikirno, beriba hadduu saan yeelo waa kala tegayna. No, waqti dheer inaan wada qaadataan, mi fahantay? 20 sano, 10 sano, 20 sano, mi fahmay? 25 sano, 50 sano, insha Allah inaan wada qaadataan. Haddii marka 50 sano adiga aad ku jiri kartid muran, well, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Midda libxaad waxaa waaye nin been badan. Nin been badan, number 6 waa nin been badan. Mujeedaan beenta badan waxaan ka hadlayaa? Haddaa aragtid ninka intaa isla socotaan, waa isla sheekeysanaysaan, been badan haddaa ku aragtid, walaalay macaanay, ka carar intaa ka carari kartid, because beenta weligaa kugu wada. Qofka hadduu been bartana, wuxuu sheegaya dhan runu umaleeyaa, noloshiisa runu umaleeya, wuxuu ka hadlaa dhan runu umaleynaa, wuxuu isleeyahay waxaan mataqaana adi been naftaada u sheeg waay, mogtahay? So Been anima hadda waaba idiin soo gaabinaa, because qof kale waa qof kasta waa yaqaanaa beenlow inuusan fiicnayn. So nin been badanna ka carar. Haddaa aragtid, mataqaanaa, inuu waxaan ku sameynaa intaas la socota, waxaas waxaas, ha, waan sameynaya, waan sameynaya, okay, ma jiro. Haddana mar labaad sidoo kale, haddana mar saddexaad sidoo kale. Maxaa rabtaa marka intaas ka badan? Shanaad, lixaad, toddobaad c. Hadduu aa aragtid beenta inay soo socoto, ay soo socoto, ay soo socoto, ay soo socoto, ay dhammaanaynin, ani walaasha waxaan ku dhihi lahaa kabahaaga lalaabo. Ilaahay subxaana watacaala ka bari mid ka fiican. So definitely aniga hadda intaasaa inii hayaa. Number 1, ma tukade, ma taaruka salaad ka carar. Number 2, haddaan soo gaabiyo, waa minkii taaruka salaad ka carar number 1. Number 2, ninaan shaqaysanin ka carar. Number 3, nin naaga badan asxaab la ah. Okay, nin naaga badan aada asxaab ula aho, maanta dhan naag ka daba wareega oo naaga xaafada dhan yaqaano. Okay, number 3 nin, number 4 waa nin maseer badan, nin maseer badan oo kaa daba harayn, oo maanta la rabo inaad la hadashid, oo caawa dhan adiga asaga la u go-naatid. Intaas la socotaan adiga asigun baad u go-an tahay. Haddaad telefoonka aad ka qaban weydo, uu kusoo waco, aad aragtid numberkiisa, aa leedahay alla kii, because waxaad ogtahay muran iyo qeyle iyo mataqaanaa bari inay ka dambeyso. Nin maseer badan ka cararaya. Number 4 nin, number 5, number 5, sorry, number 5, nin muran badan, maanta dhan jecel inuu adiga madaxa kaa qabsado, madaxa kaa dego, caadi kaaga dega madaxa, maanta dhan rabo inuu wuxuu rabo oo inuu kaa dhacdhiciyo adiga. Okay, wax weyn ma aha oo laakiin noloshaada dhan haddaa qofka la qaadanaysa, this annoying ay kugu noqonaysa, waxay kugu noqonaysaa aad nacdi iska soo dhex aragtid. Waxayna bilaabaysaa in xataa mataqaana ninka dhanba aad nacdid, oo hadhow mataqaana problemada yaryarka hadda haddaan la xalinin, hadhow markay imaadaan maarkino, markay guriga la tagana waxaa waa way sii badanaysaa un, ma fahanteen? Iyo number 6 oo ah nin been badan. Ninka beenta badan ana hadda ma idin sii faahfaahina. Nin been badan gurigaaga beenu kugu kelinayaa, beenu kugu dhaqayaa, noloshiisa been waaye, asaga dhanaa been socota ah. Adiga haddaa arkaysa ninkan qof kale asoo la sheekaysana been sheegaayo, ogtahay inuu been sheegaayo, adigana ogtahay wuxuu sheegaya inay been tahay, ma fahmaysaa? Subxaan Allah. So been ma wada sheegnaa? Waa wada sheegnaa, kulli waa wada sheegnaa been, laakiin waxaa jira dadaa dad uga badan yihiin beenta oo too much ku ah beenta, ma fahanteen? Dad ah waxaa arkaysaa noloshooda dhan ahba inay maanta dhan been le sheegaan, been le sheegaan, been le sheegaan. Marka insha Allah bidmillahi alkariim, maanta hadda maqribkaa noo soo dhow. Marka waxaan idiin rajeynaya maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, adduunka meel walba aad ka joogtaan, walaalahay. Insha Allah videoyashaan soo badayaa layidhi, dhowr topic oo kaleeta waa inoo haayaa oo mataqaana rab inaan kasoo hadlo. Idinkana ragga aad ka carar laheedaan marka aad ku aragtaan character noocan oo kaleeta, as leedihin hadduu alaabtan qada ninkayga ma haddaas dhehaysin, hoos iigu soo qora. Waayo waxaan u leeyahay gabdha yaro walaalaheen ahaa jiro oo mataqaanaa raba inay guursadaan oo mataqaanaa ay nolol dhistaan. Marka waxyaabaha yaryarka ah mataqaanaa oo aan ka caawin karno, welcome, waa ka caawinaynaa. Okay, guurka intaan la gaarin ka hor, maxaa lahaa ii sheeganaya waxa aan characterka aan u baahannahay. Insha Allah doorka dambena waxaa inooga soo dhigayaa dhowr nin, shan nin, lix nin, ada intay noqotaba, aad markaa aragtid characterka ku aragtid inaad guursan kartid. Nimankaasoo kaleeta sii dayni nimanka la dhahaa la dhihi doonaa insha Allah. Haddii aad rabtaanna waa inay soo duba, hoos noogu soo qora nimanka ha sii daynina la dhaho, haska sii daynina kuwa la dhaho, insha Allah biidnillahi alkariim. Saan hor u sheegay, channelkeenana maaha feminista ma ku nihin annaga, ragga kama soo horjeedno, ragga ma necbinin, ragga walaalaheen waa, wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waan jecelnahay, walaalaheen waa. Intii xumaadana, intii xumaatana waan usoo duceynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala noo soo hadeeyo. Maxaa la dhahaa ii sheegana, intii fiicanna Ilaahay ha nagu soo toosiyo, yani idinka Ilaahay idinku soo toosiyo. Okay, aniga jaa waa lay qabaa, laakiin idinka inti fiicanna mataqaana banaanka joogtana, walaalahay, idinka inuu Ilaahay idinku soo toosiyo. So tips and tricks aan kala qaadanayna. Waa walaashin Kowsar idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.